Qaran gashay dalkan iyo ninna way kala wen yihiin. Ummaddana innagaa laynoo soo doortay, kitaab qur-aanana waynu u saarnay gacanta midnimada dalka inaynu ilaalino. Ummaddii tii ka kacday, markaynu xaqiiq ku wada hadlayno, ummaddii tii ka gudoomiye, afka yaan la isqabanin. Maanta maantaan aamusayna annagu maaha. Xaqiiq haddaan ku wada hadlayno, maanta maalintan arrimaha masiirigaa ka aamusi karayna, dooda innagaa furee, marnaba kama aamusi karna arrimaha masiiriga. Waxa weeyi ummaddii arrintii ka kacdayna waxaa loo arkay dembiilayaal. Ummaddu hadday tidhi waddankaa la kala waddanka Etoobiya laga iibshay ma ogolin, hadday ummad ka mudaharaaday diideen, tiiba ciidan loo dulgeeyey oo la yidhi cadow qaran baad. Waxa weeyi markaa waxaa loo baahan yahay, war xaqiiqan ku wada hadalne, waddanku badbaado u baahan yahay. Nin inuu jeebka ku qaataana uu ka weyn yahay, golayaashana loo doortay. Xorriyatil qowlkii baad arkaysaan halkuu marayo, xaaladdii Baabulmandab baad arkaysaan inay noqotay meel ay waddamo ku ciyaarayaan. Dab baynu ku dul ciyaaraynaa nusaan arko. Somaliland baad ka hadlaysaane, inaynu xaalad go'doon galno haddii Etoobiya loo soo raro marinbiyoodkaasi, oo weliba damaceega ay fadhiisan laadahay, oo shirkii IGAD ugu dambeeyey iminkay diidday, haddana ay xalay dib u dalbanaysay. Waxa intaa dhibayaay waa siday bad u heli lahayd. Badna annagu ma hayno hadiinu nahay. War qofku dhulku wuu ka weyn yahay wax kastoo la galayo. Ninkaad ushaada ka qaadan karaysaa loo dhiibtaa, ninkaanaad ushaada ka qaadan karaynin looma dhiibto. War doorashadii iyo waxaanad ka sheekaynaysaanba, haddii waddankii laynagu dul xaraashay, xaggee doorashadu ka iman? Waddankii baaba laynagu dul xaraashe, miyaynaan Ilaahay ka cabsanayn? Doorashadii waad arkaysaan iyadoo ay Laascaanood ka dhacday, iyadoo Gacan Libaax la galay, iyadoo odayaal fadhiisteen oo xal soo gaadheen ood ansixiseen wixii odayaashii soo gaadheen, in maanta laga wareegaysanayo oon doorashaba loo jeedin. Wax doorasho la yidhaahdaba looma jeedo. Waxaana layni gaadhsiinayaa xaqiiqda markaynu ka hadlayno, bisha shanaad markay gaadho ay dhammaato 120-kii habeen ee waxaa la gaadhayaa inay komishinku soo jeediyaan in muddo kororsiimo la helo. Waar muddo kororsiimo iyo doorasho iyo wareegaysu inagu soo badnaa. Waar waddankani nin iyo waddanku way kala weynay, ma kala badbaadinaa oo ma kala reebnaa waddankaa weyne? Ilaah baa nagu dhaarshee. Waxaa loo baahan yahay markaa
Waad ku dheeraatay, wuxuu la wada yidhi baad ka hadlaysaa marka.
Waxaa loo baahan yahay
Hal xildhibaan baan siinayaa, waqtigii salaadii baa la gaadhay.
Waar waxaa loo baahan yahay niyow, dad islaamaynu nahay, dad islaamaynu nahay, runta ha loo soo noqdo runta. Dad islaamaynu nahay, islaaminimadeenna aan ilaashanno, dalkana aan ilaashanno. Dalkiiyo ninkuna way kala weynaan, kala reebno. Wasalaam.